Darwiishadan garaacaya waxa waye war adduunyada hayso, waayo saaka waktigaa isguraya. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalay, Soomaaliyay, waxaan kaloo arkayay ninkii Xamse oo ay wax weydweydiinayaan oo nacnac isna ku hadlaya. Wuxuu ku hadlayay afkii ninka laygu yidhaahdo ninkii masaajidada ku xaaray afkiisii ya. Marka waxaan leeyahay horta waa inaynu maalin walba ka hadallo. Waa Axmed Cumar, Maxamed Cumar, Maxamed Cumar ban, Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum Suldaan, waan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaba, aad iyo aad baan ku salaamay. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Insha Allah waqtiga wuu gaaban yahay waa
Haabtiyo hawlaan hawlaha adduunka iska fara badanoo dadkiina.
Ama aad iyo aad baan dadka ugu mahadsan tahay hawsha aad haysid oo aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Hawla aad u adag baad haysaa, maalin walba waa soo gashaa, waqti wanaagsan baad siisaa dadka, information fara badan oo meel walba waddanka ah, meel kastaba ha ahaatee waad noo soo gudbisaa, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ku dheeraan maayo, waxaanse rabaa inaan qodobkayga aan magaalada Ceerigaabo iyo ninka la yidhaahdo
Wado abti, wado.
Iyo Muuse Biixi inaan baan ku saleeyo maanta. Horta Muuse Biixi wuxuu soo bilaabay socod dheer oo uu kaga yimi Hargeysa. Beele badan buu soo maray, laga soo dhoweeyey. Waxa uu yimi gobolka Togdheer. Marka uu yimi iyo gobolka Sool qaybo ka mid ah, waxaa marka uu yimi gobolka Togdheer iyo gobolka Sool qaybo ka mid ah, Caynabo iyo eriyadan markuu yimi iyo Og, codka uu ku hadlayey wuxuu ahaa cod dagaal, cod miduu sheegayo in dadka dagaalka laga dherginayo, aad iyo aad looga dhergayo dagaalka, ninkii uu hamuun qabaa uu ka dhergayo, dagaallo badan la qaadayo, xuduudda la tegayo. Codkiisu sidaasuu ahaa, dadkana diyaar garooba lahaa, hadday yihiin dal iyo dibad ayuu ku guulaabinayay inuu dagaal geliyo dadka. Muuse waa ka soo waaday, wuxuu yimi gobolka Sanaag. Markuu yimi, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo si aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo aan kala had lahayn ayaa looga soo dhoweeyey beesha Isaaq. Soo dhoweynteeda waxay u ahayd sal bay u ahayd. Reer Isaaq wuxuu joogay Ceerigaabo iyo tuulooyinka ku dhow, meel walba gawaari waa lagaga soo guray. Soo dhoweyn wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan ayay reerkii Turkiyu sameeyeen. Beelaha kale ee Harti ee degani iyagu waxa ay ku lahaayeen shaqo ma jirin. Soo dhoweyntaasi waxay ahayd Muuse Biixi oo Turkiyi soo dhoweynaya magaalada Ceerigaabo lagaga soo dhaweeyo, waana ahayd in lagu soo dhaweeyo. Dee nin tolaa u yimi, ninkooda tolkooda wigooda haduu yimi inay soo dhoweeyaan way ahayd. Marka qolaha kale ee Hartiguse dadkoodu waxay go'aansadeen inaanay qayb ka noqon soo dhoweyntaas. Muuse markuu dadka uu la hadlayey soo dhoweyntiisii ahaa nabadgelyo iyo wanaag iyo uu ku baaqay, wuxuu ku ammaanay dadka reer Ceerigaabo oo uu la hadlayey, wuxuu ku ammaanay dadkii la hadlayey inay nabadgelyada ay ka shaqeeyeen, inay nabadgelyadooda ku faraadeegaan, inay dadku wada noolaadaan, in muxuu ahaa horumar laga shaqeeyo, inay dadku muxuu ahaa ay aanay colaadin waddanka ka dhicin. Marka waxaad arkaysaa laba codlaynta uu midna uu kaga haray hadlayey Sool, gobolka Sool qaybo ka mid ah, Caynabatuu kaga hadlayey intuu Ceerigaabo iyo Dow kaga hadlayey inay kala duwan yihiin oo laba cadlayna.
Isaga oo og markuu halkaa la joogay Caynaba iyo Og markuu joogay inay dee tahay meel tolkii keliya ay joogaan.
Ahey.
Beesha Habar Jeclo la rabo in la geliyo dabkii hore loo geliyo mid ka kulul in la geliyo, oo dee iyagu la yidhaahdo idinkaa dhiirana Isaaq aheed ee dagaalka si wanaagsan uga dherga ayuu dee ku hadlayay markuu joogay Og iyo Caynaba. Ceergaabose wuu gaabsaday oo wuxuu yidhi dee Ceergaabo dadkii halkan inay nabad ahaato laba dab iskuma shidi karo, in Ceergaabona dagaal ka dhaco gobolka Sanaag, gobolka Soolla dagaal uu ka dhaco. Dagaalkaa weyn baa xaggiisa uma hayo, isagu itaan uma hayo, dadkana ma rabo inuu dee labadaa dagaal geliyo. Isagu wuxuu rabaya wajahadda uu jecel yahay inuu ka dagaalamo, inuu wajahadaa dheer ee gobolka Soole intaa laamigu maro uu raaco ayuu isagu dee ku fekerayaa, inaanu isku furin laba wado oo dagaal ah, sababtoo ah dad fara badan oo laga yaaba dee inay markay arrintu kululaato gobolka Sanaag uga gurman kari lahaa oo dee halkaa laga dagaalamayo ka dagaalami lahaa. Haddii ay dagaal ka dhaco muxuu ahaa Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, dee quwaddii uga imanaysay halkaasi way dhadhamaysaa, mana rabo inuu labadaa dagaal uu wada sameeyo. Marka reer Ceerigaabo qolada Isaaqaahi sidii dee qofka u baahan hiilka uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waxay tuseen annagu waxaanu nahay beesha Isaaq baanu nahay, dhib iyo dheefo waxaanu la garab taagan nahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Waana mid ay doonayaan haddii dee dagaal dhaco ay ku helaan hiil Isaaq oo yidhahdo annagu dee Isaaq baanu nahay, Isaaqnimaa nalagula dagaalamayaa. Waa sida qofka dee siyaasiga ahi uu samayn lahaa. Wuxuu ahaa soo dhoweyn siyaasadeed iyo mid dhoolatus bay labadaba ay sameynayeen. Waxaa jirta inuu shir la yeeshay odayaasha magaalada oo dadka deegaanka degan, waxa weeye dadka deegaanka degan uu yeeray, qabaa'ilka oo dhan ay yimaadeen, Hartiga iyo Isaaqaba ay dee gooni ay mar wada shireen. Waxaa jira qolada Hartiga ah, waxaa jira rag magaalada degan oo la yidhaahdo Macan Jacan oo ah ka qayb ka ah lacag dee ku jira bayroolka shaqaalaha ka mida Somaliland oo lacag ahaan ku qaata, oo qaarkood hay'ado loo sameeyey oo boorarka ay ku jiraan oo lacag lagu helo. Raggaasi ma aha dad ku shaqeeya maskaxda iyo doonitaanka dadka Harti ee Ceergaabo ama Sanaag degan, waa rag iskoodu shaqaysta weeyaan. Raggaasi dee waa la kulmeen nimankaasi, niman odhan kara waxaasay dadku iyagu doonayaan ama diidayaan ma aha. Waa dad yes mana, ammaan ay kala duldhacaan iyo soo dhoweyn iyo marxabaysiin bay qoladaasi ku hadashaa. Qoladaasi waa qolada Macaan Jecesha ah. Hase yeeshee dadkii mabda'aan u diidanaa kalagoynta waddanka, hase yeeshee xasiloonida iyo wada noolaanshaha doonaya, dadkaasi kama ay soo qayb gelin. Qofkuna markaad aragtid qofka madashaa imanaya ee beesha Hartiya ee gogashaa imanaya, ma aha dad sumadda Harti leh, waa dad iyagu ah dilaaliin oo ka dhexeeya Hargeysa iyo Ceerigaabo weeyaan. Dadkaasaa ugula kulmay, ma aha dad ka turjumaya oo ma imanayaan dadkii doonayey oo ka hadli kari lahaa, oran lahaa, uma badheeri lahaa looga annagu haddaanu nahay beesha Harti laandkana ma aaminsanin muxuu.